Hadda waxaa la yidhi ninkii walaalkiis loo xiirow soo qoysaa la yidhi. Ilaa saakay Daarood Caliyaan aan ka guddoomaynaa deeqda.
Marka nimayow, jannadii Cadowguray naloo keenee, inaan Cadowguray ka bilaawno ilaa meesha ugu dambaysaan ku tagtano, cidda nool waan rajaynaynaa.
Gabdhahay qaadanaan, ogaada, gabdhahay qaadanaan, naa garooba ma rabaan.
Mar kale deegaanka Cadowguray ee ah furinta khawaarijta dagaalka lagula jiro waxaa soo gaaray deeq isugu jirta xoolo nool iyo sidoo kale raashinkii lagu cuni lahaa, kuwaasoo ka yimiday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Geelan aad arkaysaan iyo raashinkan isugu jira bariiska, sonkorta, caanaha iyo agabyada si kala duwan waxa ay ka yimideen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminayey oo halkan soo gaarsiiyey gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow iyo nabadoonnada reer Moqokori. Sida goobta laga sheegay, deeqdan waxaa soo dhiibay afar nin oo ah mujaahidiin reer Moqokori ah, kuna dhaqan ama ku nool qaaradda Waqooyiga Ameerika, halkaa oo ay kaga jiraan dagaalka halkan Cadowguray looga jiro, garab istaagna ay u muujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda ee deegaanka ee halkan jihaadka kula jiro kooxda argagixisada ah ee buuraleydan godadka kaga jira ku dhumaalaysanay. Gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow iyo nabadoonnada la socday ayaa markaasi deeqdan waxa ay ku wareejiyeen hogaamiyayaasha ku sugan furintan ee horkacaya dagaalka halkan ka soconaya, waxaana deeqdaasi ka guddoomay Korneyl Cali Dhuux Maxad Allah iyo Korneyl Xuseen Xasan Horow iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne oo halkan ku sugnaa muddo bil ka badan, iyagoo dagaalka halkan ka soconayay ku hogaaminayay ciidamada difaaca deegaanka, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna garab ay ka helayeen. Saraakiishan iyo xildhibaanka ayaana u mahad celiyey qurba joogtaasi ama wiilashaasi reer Moqokori ee iyagu gartay in ay mar walba garab istaag deeq ah u muujiyaan ciidamada halkan dagaalka kaga jira, waxayna u baaqeen qabiilada kale iyo qurba joogta kaleba in ay ku daysadaan reer Moqokori iyo qurba joogtooda.
Geelaasaad arkaysaan iyo intii lagu cuni lahaa labadaba waxaa soo dhiibtay dad walaala. Sidaad la socotaan, waxay ka socdaan degmada Moqokori. Nimanka soo dhiibtay geelaas iyo raashinka lagu cuni lahayna waa rag bannaanka jira. Waxaan u malaynayaa hadda colaadani ilaa bil iyo dheeraaday taagan tahay oo meeshaas difaac looga jiray. Intaas Moqokori waxba kuma baaqan. Hadday ari tahay, hadday geel tahay, hadday raashin karsan tahay, hadday mid bisil tahay, intaba waa keeni jirno, waa lasoo daldali jiray. Odayaashii soo qaadi jirtay, dhallinyaradii soo qaadi jirtana waa kuwan taagan. Hadda markii jiilaalkii sii xumaaday, waxaa loo dhacay dadkii bannaanka jiray oo dadkaa la dhashay oo jaaliyadda ah oo diyaasbaraha in la yidhaaho war qaybtiinna qaata, ayagoo awalba hore u qaadan jiray geelaas halaada iyo jaaliyad ka tirsan waa Cabdi Yuusuf Abubakar, Maxamed Aadan Jare, Maxamed Aadan Jareere, Fahad Maxamed Xaraare, Cali Guude Caliyare. Afartaa nimaa soo dhiibatay. Waxay u soo dhiibeen dadka walaalahoodoo dhibaatadu hayso, dadka difaaca ku jira. Waa arkaysaan Xuseen Horow iyo Cali Dhuux, labadii korneyl iyo xildhibaankii, saddexda sidii u yaalaan muuqoodu maantaya. Aniga waxaa igu dambaysay 5 maalmood ka hor, xataa biriiqdoodu saan waa dhaanta. Markaas waxaa sidaa u dhigay waa dhufays lagu jira iyo difaac. Qof xabad ku jirto oo cabsanaysaa hun sideedaba wanaag kuma seexato. Ayaguna waxay ku talagaleen xabadda ay nimankaasi ku jiraan inay dhinacooda uga jiraan, maadaama aanay u dhoweyn, ay dad meel dheer jira yihiin, haddana inayna ka maqnaanay bulshadooda ka mid noqdaan kana qayb qaataan dhibaatada haysata.
Ragga kor lagu soo sheegay oo reer Maraykan ah, nimankaas waa mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Waxaa kaloo mahad leh dadka qoraxda taagan oo macawisley leh oo ciidan leh oo nooc kastaba leh. Waxaan leenahay hadaalinaha, waxaan ognahay annagu waxba sheegsheegi maynee, nimankaas ayaga ah wax noogu darsan oo Ilaahay uunta ma jiraan. Warkoodu wuxuu yahay waxaan u soconnaa gabdhaha iyo xoolaha, raggana waa hormarsanaynaa. War wax kale may taagan yihiin? Ragga waa hormarsanaynaa. Waxaanan u soconnaa xoolaha iyo gebdhaha iyo dalka iyo guryaha. Nimankaas warkooda waa caddaysteen. Ninkii isleh.
Burka joog ama isgaabi ama hasha ku xilo ama qoraxda iska dhowr. Nin Aboorey jooga xuu kuu jira horta? Nin Aboorey joogow xaw kuu jiraa? Waa ku haya. Waxaan leeyahay marka oo dadku ugu baaqaynaa, dhogahana ha furtaano, dadnimana ha muujiyaano. Waxaa lagu dagaalami jiray qoryo lafiiqaaba lagu dagaalami jiray, haddaa qoryaa la wada leeyahay. War wixii lasoo haasta ha lasoo qaato. Nimankaasna wax naga dhexeeya ma leh. In la fahmaa la rabaa. Hadafkoodu wuxuu yahay, waxaan rabnaa ragga waaba hormarsanaynaa, waxaanan rabnaa gebdhaha garoob xataa qaadan maan, gebdhahay qaadanaan. Ogaada, gebdhahay qaadanaan. Naag garooba ma rabaan, naag habara ma rabaan. Mii maqlaydiin? Waxaan idin leeyahay marka waa soo gaabina. Ninka haddaa hadafkiisa fahanto, waxaa loo baahan yahay in aduuna kaaga la timaado. Sow saas ma ahan? Ma si kalaa? Hadafkaynu wuxuu yahay in iska dhicina maahano? Maxaa loogu darsan?
Waxaa kaloo mahadsan ragga hadda dhallinyarada ah oo la sheegay, jaaliyadda North America waaye waxa raashinkan soo dhiibay. Shalayaan wacnay, ka hor ma wicin annagu. Nimankaanu mas-uulay ka yihiin, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo labadii nimoo ku xigtay waaye, laakiin oo qabiilka ay yihiinna hadda meeshay ka caddahay. Annaga marka maadaama odayaashii Daarood Caliyoor Muqokori aan nahay, waa u yeernay. Waxaan idhi berrita waa la warrami doonaa, maantayna waa maalintii qof kastoo waxgalo loo baahnay. Marka waa mahadsan yihiin ayagana. Waxaan leenahay intaan iyo in u dhow iyo in u dhow maaha waxa laydiga sugaa. Labalaaba shaqada intay taagan tahay arrintaasu. Waxaa laydiga rabaa inaad gacan muuqata ka geysatiin. Cid kasta oo u dhalatay dadkanoo meel jirtaana maanta arrintaan ha ka faa'iidaysato. Magacay reebaydaa arrintaanu. Nimankan waa laga raayna, laakiin magacay reebaydaa. Ninkii ka Hera marka magacu waa ku dhacay.
Nina oo la kala yidhaaho Cabdi Yuusuf Abubakar, khayr Allaha siiyo. Ninka labaadna waxaa la yidhaahaa Maxamed Aadan Jareere. Ninka saddexaad waa Fahad Maxamed Xaraaro iyo Cali Guudey Cali Yare, Cali Yare. Hay, nimankaas maalkooda Allaha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo, waxooda Allaha barakeeyo, cimrigooda Allaha raajiyo, cibaadadooda Allaha suubiyo. Ilaahay idankiisa annaguna maaragtay waa ka soo qaadnay, markaan ka soo qaadnana fagaaraan geynay. Ilaahay annagana maaragtay, Ilaahay annagana waxay qabaan hanalala qabsiiyo. Inta maaragtay haddii Alla kura difaacaas ku jirta oo ama xildhibaan leh oo ama sargaal leh, saraakiisha kala duwan leh oo guddoomiyeyaasha lana, Ilaahay khayr ha siiyo. Qalbiga ina Allah isku dumo. Ilaahay idankiisa qalbi isdaara Allah noo yeelo, faraq qalbi isdaara Allah naga ilaaliyo, farq isdaarana Allah noo yeelo. Kuwaas xaba kama qabna, gugac gadaal jaba Allah ka dhigo. Inkaar noogu sinmaynaa, muruqana waa ugu daraynaa. Ilaahay annaga hana guulo. Ilaahay billahi tawfiiq.
Deeqda halkan taalla oo raashin iyo geelba iskugu jirta waxay nooga timiday jaaliyadda Amerika ee Daarood Cali. Nimanka isku xirayaasha ah oo guddoomiyaha jaaliyadda, lambar 1 waa Cabdi Yuusuf Abubakar, lambar 2 waa Maxamed Aadan Jariire, lambar 3 Fahad Maxamed Xaraaro, lambar 4 waa Cali Guudey Cali Yare. Afartan nin oo maaragtay isku xirka jaaliyadda iyo macnaha dadka ehelka ah ayaa noo soo dirtay raashinkaas. Gurmadkooduna waxaan u fali doonaa inuunan intaan ahaa dooninay mataqaanaa shaqada hadda bilaabeen. Shaqadan annaga haddaan ka odayaal ahaan nahay muddaan wadnay, dadka deegaanka iyo miyigaan ka wadnay iyo magaalooyinka hoose. Jilaalkiibaa adkaaday, celadhaanteennu hadday bilaabatay. Wixii maantay ka dambeeya waxaan ugu fadhinaa dadka qurba joogta qayb kastaba inay ka qaataan. Dagaalku midna waa gacanta, midna waa jeebka. Toogan dagaalka gacanta wuu socdaa, jeebka kiisana waxaa looga baahan yahay dadka ehelka.
Mahad kadib, waa markii labaad oo aan maanta la wareegayno deeq geel iyo raashin isugu jirta oo walaalo ama deegaano dadkan halkan difaaca uga jira u dhashay ay ku tabaruceen. Xaqiiqda markaan ka hadalno, annaku jiiddaan horaan joognaa muddo dhowna, haddii Ilaahay idmo waxaan kala bixi doonnaa nimanka meeshaas godadka uga jira aan kala bixi doonnaa. Waa gadaash dhiirigelinay noo tahay, taakulaynay noo tahay, saxayay noo tahay, nafaqay noo tahay. Ilaahayaana ku mahadsan.
Dadkii keenayna waa ku mahadsan yihiin. Cabdi Yuusuf Abubakar, Maxamed Aadan Jareere, Fahad Maxamed Xaraare, Cali Guudey Cali Yare, deeqdii aad reer Moqokori noogu soo dhiibteen oo aad tidhaahdeen naga gaarsiiya walaalaha difaaca hore ku jira, way noo keeneen, waana ka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin. Sidoo kale hadda waxaa la yidhi ninkii walaalkiis loo xiirow soo qoysaa la yidhi. Ilaa saakay Daarood Caliyaan aan ka guddoomaynaa deeqda. Walax kaleetana waa jiraa, dadkuna waa is og yihiin deegaanku. Marka dhinac walba in looga daysadane dadka dhiman oo Xawaadle oo faraha badanahoo deegaankan jooga iyo muslimiinta Soomaaliyeed ee khawaariijta diidan iyo dowladda federaalka oo hadda gacanta ugu weyn iyo ciidankeeda ugu weyn ay joogo, intaba waxaan ka codsanaynaa inay laba jibbaaraan shaqada meesha ka socota. Aakharana way u roon tahay, adduunkana magacay u tahay, waxay nololay u tahay, sharafay u tahay, aakharana ajaray helayaanoo khawaarij ay la dagaalamayaan. Nabigeennii sala Allahu Muxamed ayaana xadiis ku soo jeediyey inay kuwaani sharwadayaal yihiin, qofkay dilaanna oo janno gelaayo, qofkii ayaga dilaana oo janno gelaayo. Wuxuu nabigeenni nagula dardaarmay walax ka fiican oo bini aadan loo sheegana ma jiro, waa inaan jidkaas qaadnaa. Warkii waxaan ku soo gebagabaynayaa jaaliyad laga keenyaa iyo shakhsi la baxyaaba deeqaha halkan yimid iyo dadka halkan tuuran waa la yaqaanaa. Dadka kalena sidaasoo kaleetaan ka filayna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi.
Ragga walaalahaynaa oo maantay halkaan deeqdan loogu keenay, horta ragga xabadda ku jira, xabadda ugu sahlan ee ku jiraan raggaanaa ku jiro, xabadda ugu culus raggaanaa ku jiro. Raggaan hadda afartan nin ahoo deeqdan meeshaan taagan, deeq kalaa la keeno ka horraysa, ninmaa keenay. Adaabaa warkayga waxaa ku jirtay ninkan Maxamed Nuur madfaco, saddex madfacow soo tuuray, cadowgana wax badanaa uu baaba'shay. Kuwaana ragga kalena waa daba yaaliinaa warkayga ku jirtay. Raggii kaloo daba yeelna waa kan, rag kalena waa soo daba yaallaa. Horta Shabaab nimankan meesha ku jirow, meesha iskaga taga, habanan dhibina haba. Ayagaa daali doona. Ilmo dhidhinahoo la adeegsado maskaxda laga soo xaday waaye. Hadda ilmaha anu ku dili mayno. Haddii ilmuhu isu soo dhiibaan, anugu waxaan dhaalaynaynaa, dhibaatay mayno, la dili maa, baraxaa la siina, biyaa la siina, waa la dhaqan celina oo hadaalkuuna dadkoodii iyo habartoodii iyo odigii dhalaa loo geyna, la dhibaatay maha. Taasaan leh ha soo dhiibaano, yaan ayaga ma dhibaatay doono. Waxaa soo heray ragga walaalahayna oo haddana deeqda kala keenay. Horta waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo. Waa rag dagaalka ku jiree, Ilaahay ijir iyo xasanaad ha siiyo. Saraakiisha iyo odayaasha ragga wada oo Moqokori ka keenana waa mahadsan yihiin. Geelaanu Moqokuriga ku tilmaaman yahay, geelii hore hadaalku idmaayo sidoo kale waa wuxuu ku tilmaaman yahay, nimaa keenay Waabweynoo ku tilmaaman yahay Waabweyn. Waxoo dhamma waa isliihiin, waa isku hal jifo. Horta saasaad ogaanaysiin. Annaguna diyaaraanna, waxaan diyaaru nahay inaan cadowgaas meesha ka saarno.
Salaam bacdigeed, waxaan leenahay maantay waa deeqdii labaad oo na soo gaartay oo dadka ka timaada ama dibadda jira ama dalka jooga. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dadka la yidhahda reer Moqokori. Aniga meeshaan hadda muddo dhan 20 maalmoodaan jooga oona furuntan ana ka bixin. Gabar iyo taas wax alle waxaan ku cunayna aniga reer Maantana dadkoodii dibadda joogay inay inta deeq u yeeshaan ay noo keeneen waa uga mahadsantihiin. Waxaan leenahay walaalaha kale iyo dadka kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah ayaga naftooda waqti adagaa lagu jiraa, ciraaba inay haystaana laga yaabaa, ayaga naftooduna waa soo socdaana, waa sugaynaa oo waa walaalahayna. Waxaan leenahay waa jidkay noogu soo jiraan nimankaas argagixisada oo dadka wakhtiga adag ku soo duulay oo xaaladoodu ay tahay in wakhtiga abaaro jirto daw yimaadiin yaa si qofka dhaqdhaqaaqa ay u dilaan, maatada kalena ay u qabsadaanna. Waxaan leenahay Ilaahay naga najeeyo. Gacmaheennana waa ugu tegaynaa, waana ugu tagnaa, waana hor fadhinaa, waa iska celinaynaa. Waxaan leeyahay nimanka deeqdan soo dhiibay oo jaaliyadda reer Maraykan ah oo dadka gaara ah oo odayaashan soo wakiisha, waxaan idin leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Odayaashaas noogu soo dhiibteen waa idiga guddoonnay, waana idiga mahad celinaynaa. Tii ugu dambaysa inay noqonaysana rajaymahayne, mid midaan ka weynaa idiga sugayna. Hadda laba nin iyo saddex nin, afar nin baa la sheegay magacyadood. Waxaan leenahay dadka meeshaan jooga dad la mid aha Maraykan naga jooga. War waxaan leenahay adikaanan u madaxehe deeqdii nooga dambaysay inaynan noqonaan rajaynaynaa, mid midaan ka ballaarana idiga rajaynaynaa in fiidiyoduna waa soo gaari doonaan. Waxaan leenahay deeqdii aad noo dadkii noogu soo dhiibtayna waana soo gaartay. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo meeshaan joogane isku siyay wax u cunaan, hal weelay wax ku wada cunaan, hal siyaana dagaalka loo wada wajaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabar istaag weynay noo muujisa, iyadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa dadaalkii inta waa nagu filan inay noo sii laba jabaartaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaggeedana waan ka rajaynaynaa. Dadka shabaabku waxay uga faa'iidaysanaan inaan walaxan macno lahayn ayaga dhexdooda uga sheegsheegaan oo barabagaandooyina oo ree hebel waa maqan yihiin iyo ree hebel xay meesha ka haayaan iyo ree hebelaa tegey iyo ree hebelaa inta ku maqan iyo cid tegaydaa ma jirto. Ma qof gurigiisii iyo naagtiisii iyo hooyadiis la socdaa tagaa yah oo nin qora aakaasitaa usoo socdo ninka tagaa intuu joogaa? War haddii xitaa adduunka lasoo koobo hal gabar naga herta xitaa ka tegi mayno. Han iyo hana ku riyoonin in aad inta adiga qora laguu soo dhiibo meesha aad soo gasho, annagana ay disho cisigaygii, sharafkaygii, hooyada iyo gabdhihii ay daba marto. Walax suuragala ma jihaad nooga dhow amba haddii diiniin la yidhaha nooga dhow iyo janno nooga dhowna ma jirto. Marka nimayahow, jannadii cadowgurayna loo keenee inaan cadowguray ka bilaawno ilaa meesha ugu dambaysa aan ku tagtano cidda nool waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Adukuna waa mahadsantihiin. Odayaasha waxaan leeyahay ma hurudiin, maalin walba maalinkii xabaddu balaabireed ka dhacaysa, xabadoo dhacaysa xitaa meeshaa nala joogteen. Odayaashana waxaan u mahad gaar ah u celinaa. Waxaan leeyahay odayaalo, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Odayaasha idiga dhiman oo kaleeto odayaasha idila ahni inay idiin yimaadiin aan rajaynayna insha Allah, oo aragtida aad qaateen ay idila qaataan. Aadaan u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya insha Allah.